Maxaa ka cusub naadigayga Manchester United? Waxaan rabaa laba iyo saddex inaan kaa dabageeyo. Labadan bir waa idinka gaabiyey, waa idinka raaligelinaa. Videogan haddaad taageero Manchester tahay, adoo kugu socdaa, like-ta saar, asxaab badan u share garee, aragtidiinana waa ii muhiim. Bye bye Fred. Fred ayaa ka degay waddanka Turkiga iyo naadiga Fenerbahce. Sorry Fred, sorry, ma jecleen inaan kaa waayay garoonka Old Trafford. Waxaad ahayd sanadihii ugu dambeeyey laacibka aan ugu jeclaa ee qadka dhexe ee United ay maanta haysato ayaad ii ahayd, laakiin sorry, sanadkan kuma sii arki doono garoonka Old Trafford laacibkaygii Fred. Sanadkan labadii wiil ee dhex ee sanadihii ugu dambeeyey dhabarka inugu soo siday, McTominay iyo Fred, laguma arki doono. Fred wuu baxay, McTominayna inuu raaci doono ayaa loo maleynayaa. Waqtiga iyo waayahana kala waday inaad waaye cusub samaysataan, annagana aan hore usii soconno. Waqtiga ayaana baray maahine. Waa jeclaa Fred inaan kusii arko garoonka Old Trafford. Marar badanaad iga fajisay, marar badanaad naadi iga soo horjeeda. Hadda laacibiinta ugu waaweyn ee maanta cadowga igu noqon kara mise aniga iga badin kara aan u arko aad jeebka gashate. Weli kuguma hilmaami doono kulankii anaga Manchester derby sanadkan dhammaaday Old Trafford ka dhacay, ninkii gashtay jeebka ahayd De Bruyne oo dhaqaaqi waaye. Kuma hilmaami doono Fred, kuma hilmaami doono. Nasiib wacan ayaanu kuu rajeynayaa iyo waaye qurux badan inaad ku qaadatid horyaalka Turkiga iyo Yurub oo dhan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Benjamin, cunugan Bayern Munich u ciyaara ee difaaca. Bayern Munich wuxuu ku qasbayaa in uu ku biiro naadiga Manchester United, laakiin United heshiiskan way ka gaabinaysaa, maxaa yeelay lacaga aanan u qalmin ayay miiska u saartay oo ah 20 milyan. Ninkan waxaa lagu qiimeeyey 30 milyan. United ninkan hadday soo qaadato aad bay u anfacaysaa, bedelka ninkii Maguire ayuu u noqon doonaa. Ninkan boosas badan oo difaacna wuu ka ciyaari karaa, qaybta dambe oo dhan waa u adeegsan kartaa. Waa nin ay u baahan tahay Manchester, ma dardargelinaysa ayaa la leeyahay. Laakiin United ninkan waxay usan aysan u dardargelinayn waxaa ka mid ah ninkan Maguire oo aan bixin, ninkan ma soo iibsan karta Manchester, midaasaa culayska keenaysa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii McTominay aan dhihina, ninkii Greenwood ahaa. Greenwood arrintiisa ugu dambeyn 14-ka bisha ayaa la shaacin doonaa, United in uu kasii mid ahaan doono iyo in amaah loo diri doono. Ninkan baaristii guud waa ay usoo dhammaatay. United gudaheeday baaris kale ugu celisay ninkan gudaha Old Trafford. Tiimamka dhan, maamulka, tiimka gabdhaha, kulli ninkan gacantay ka taagteen, wax waa lagu waayay. Ugu dambeyn Ten Hag ayaa la sugayaa ninkan go-aanka cad oo ka qaato, taasoo ah inuu naadigiisa kusoo darsado iyo in uusan kusoo darsanin. Sidoo kale Marco, ninkii Rashford aan dhihinay, ninkii kale ee Martial ayaa dalab ugu imaaday naadiga West Ham. West Ham dalab ayay soo dirsatay oo ah inay qaadato ninkan Martial oo weerarka ugu ciyaara Manchester, laakiin United ayaa go-aan rasmi laga sugaya, taasoo ah inay laacibkeeda sii haysan doonto iyo inay iska gedi doonto, maadaama xidigo badan oo weerar aysan haysanin. Marka United ugu dambeyn go-aan ninkan iidaa ka gaari doonta. Marka xidigo badanaa baxayaan oo hadda United qaar way baxayaan, qaarna way soo gelayaan. Marka McTominay hadda haddoo baxo, Fred horta wuu baxay, Tominay haddoo baxana dhexda waxaa usoo socda ninkii Sofyan Amrabat iyo wiil kaloo oo Everton ay ka raadinaya Manchester. Adig uu nin dhex wuu imaanaya. Fred iyo McTominay hadday baxaan, qasbiin waa inuu imaado, maxaa yeelay Casemiro oo keliya layskuma haleyn karo. Marka United sidoo kale waxaa la wareystay maanta ninkii Bruno Fernandes. Waxaan la sheegay oo la weydiiyey kabtannimada sanadkan uu ku hogaaminayo naadigiisa. Aad baan ugu faraxsan oo yiri sanadkan kabtanka rasmiga Manchester inaan noqdo, maxaa yeelay team weyn oo Manchester oo kale inaad hogaamisid wax weyn ayay kuu tahay, ayuu yiri.
Inaanan wax walba aan u samey naadigeyga aan u huro ayaan diyaar u ahay. Marka hadda waa kaahe, annaga kulankeena habeen dambe waa ii beri, habeen dambe aan dhehe, beriyaan ugu soo hadli doonaa kulanka habeen dambe aan ciyaari doono. Marka waa kaa, videoga hala share gareeyo, asxaab badan hala gaarsiiyo. United isbedelaa kusoo socdo. Ten Hag wax badanoo soo wadaa. Ten Hag naadigan haloo kaadiyo, hala sabro, hala sabro. Naadigan wadada rasmiga ayay cagta saartay. Marka waan arki doonaa sanadkan iyo meesha aan gaarno.